Dad badan baa aada u yaabaya. Waan idin soo dhaweynaya, u yeedha dadka kale Soomaaliyeedna. Bal hadda sideebay ku bixiyeen ee ay go'itaanka Somaliland ku gooyeen dowladda Soomaaliya? Waxay ku gooyeen markii Kenya la tegey ee Soomaalidu Kenya isugu tagtay, waxay yidhaahdeen oo laga wada hadlay, sidaynu Somaliland ka yeelnaa? Waxay dhahaan Somaliland waxaynu ka yeelaynaa sharciga federalism, constitutionka kumeelgaarhka waynu ka saaraynaa. Maxay yidhaahdeen? Constitutionka kumeelgaarhka Somaliland waynu ka saaray, federaalkana waynu ka saaraynaa, inagulama jirto, maamul goboleedadana waynu ka saaraynaa. Sidee baynu saddexdaa marka laga saaray, qalinka lagu duugay, ee saddexdaa layidhi si sharcigana ugama tirsanaba, sidee bay ku dhacday markaa in wasiire iyo baarlamaan laga qorto? Sidee ku dhacday si sharciyana constitutionally ah marka loo gooye layidhi naguma jirtaan? Sidee bay ku dhacday haddana in baarlamaan laga qorto Ceelgaabta iyo Xamarweyne? Waxay yidhaahdeen haddaynu sidan kaga tagno oo sharciyan u goyno, way fahmayaan, adduunkana way kula xisaabtami karaan oo waxay u sheegi karaan inay documentiskan hor dhigaan aynu saxeexnay in Soomaaliya goysay, intii kale isku raacday inay go'do sharciyan. Waxay yidhaahdeen 4.5 kaynu ku haynaynaa oo xaggee ka imanaya? Iyaga ugama baahna inuu ka yimaado, innagaa ka qoranayna si aynu adduunka u tusno inay weli nala joogaan. Ayaanu dad ka qoranaynaa meelahan, adduunkana aynu u tusno si aynu powerkii Soomaaliyeed u haysanno oo innaga uun aynu ku adeeganno oo innagu aynu madaxnimadii ku haysanno oo innagu interestkii ku haysanno. Shakhsiyaad baynu qoranaynaa marti halkan inoogu ah, iyagana qoobka inoo haya, Somalilandna qoobka u haya, adduunkana aynu u tusno inay naga tirsan yihiin. Wakiil miyay ka yihiin Somaliland? Maya. Wakiil macnaheedu waa qof ama doorasho lagu soo wakiishay oo dad wakiisheen, ama shir lagu soo go'aamiyey oo dabeetana wakiil u noqda dadkaas. Waa qodob. Dadka reer Somaliland, they don't know. Orodkii ay ordeen Cali Mahdi ay ordeen iyo cadhaday qaadeen dib umay soo jeesanin. Ya maxaa ugu dambeeyay maanta? Xasan Sheekh draftkii number 7 constitutionka lifaaqii ku lifaaqnay uu saxeexay, dhammaystirka constitutionka ayaa iyana ay ku sii go'aamiyeen mar labaad inay Somaliland go'an tahay, si sharciyana ay u go'an tahay. Oo sideeya? Waxay yidhaahdeen uu saxeexay madaxweynuhu constitutionka kumeelgaadhka wuxuu ahaa ilaa inta constitutionka la bedelayo ee ka permanentka ah loo guurayo ee kumeelgaadhka laga guurayo, dabeetana afti la samaynayo, horteed baynu dhiil la gelaynaa, inta ka horraysana way naga maqnaanaysaa. Haddaba kii kumeelgaadhkaa markuu Xasan Sheekh afarta cutub ka guuray ee permanentka ha u guuray ee uu saxeexay, baarlamaankiina ka soo baxay ee labadoodiiba isku raaceen, labadii gole iyo madaxweynuhu uu saxeexay, muxuu saxeexay? Draftka number 7ku ku qoran tahay constitution ku saxeexay waxaa ku qoran Somaliland even constitutionka permanentka ah kuma jirto. Kumeelgaadhkii uu ka saaray, soo maa? Kii permanentka ahaa mar hadduu saxeexay inaan Somaliland dibadda ka tahay, waxa sharciga Somaliland inan ka go'day dalka. Aan idinku celiyo, kumeelgaadhkii bay yidhaahdeen aan dadkan Ceelgaabta ka qoranay aynu ku hayno, adduunka tusno inay naga tirsan yihiin, si sharciyanana oo hoosena waa inaynu iska goyno oo aanay federaal inala lahayn, maamul goboleed inala lahayn, constitutionkana inala lahayn. Intaa waad fahamtee, soo maaha? Macnaheedu sharciyan way u jareen, laakiin khiyaamay ku haysteen. Dad bay ka qorteen ay leeyihiin waa baarlamaankoodi iyo wakiil bay ka yihiin. Macnaheedu waa khiyaamadii ugu weyneed ee bili-aadan galo ee dad lagu sameeyo, in inta constitution iyo wixii la wada lahaa laga goosto oo dibadda looga saaro, haddana dad horgalla'a lagu haysto Muqdisho oo dadkooda cunaha u haya, adduunkana loo tuso sawir adduunka looga qaado inay dadkaa wakiil ka yihiin iyagoo 4.5 ah. Khiyaamadaas waxay noqotay khiyaamo dadkaa laga galay, dulmi laga galay.
In doorahoo badan baanu ka wada hadlay inaanu arrinkan ka hadalno, balse waxaanu idhi timekeeda aan la sugno inay ka soo rayso iyo inay dadkan Somaliland degan laftigooda aynu u dayno. Inagu haddaynu midnimo doon nahay, bal inay fahmaan inay documentskan qaadan karaan oo adduunka tusi karaan. Constitutionkii maanta permanentka ahaa Xasan Sheekh wuu gooyey. Waxaa ku qoran gobollada waqooyi, Somaliland parenthesis gobollada waqooyi. Constitutionkii iban permanentka ahaa waa ka debadda. Macnaheeda ma garanaysan? Sharciyan internationalka haddaan maanta u geeyo, anaa Somaliland inaanay waxba iga dhegaysanayn. I know uma baahna iyagu inay wax faa'iidaa dhegaystaan. I know uma baahna in laga wada hadlo, cilmiyan looga wada hadlo, in waayo aragnimo lagaga hadlo. Maanta hadday documentska Xasan Sheekh saxeexay intay qaataan, adduunka iyo internationalka la hor fadhiistaan oo sharciyan loo eego inay dabadda ka yihiin kii permanentka ahaa ee constitutionka ahaa, automatically bay u go-an yihiin. Yaa gooye ogolaaday? Dowladda Soomaaliyeed. Yaa ogolaaday? Labada gole ee baarlamaanka ah. That's the legal. Aqoontii reer Somaliland ma leeyihiin? Ka carar mooyaane inay si sharciyo cilmiyeysan oo aqoon-yahanadeedii iyo sharci yaqaanadeedii iyo politiciankeedii waayo aragga ahaa iyo budgetkay u dhigayeen inay intay adduunka la hor fadhiistaan documentskan u hordhigi karaan, ay caddaynta iyo proofka gacanta ku sitaan. Waa qodob. Ma ka fekerina? Ma ka wada hadleen Somaliland mar labaadkii kun? Waan garanayaa qolada telefoonka soo garaacaysa. Legadis waxbay fahmeen, halis inay arrinkan aan ka hadlayaa ay leedahay bay ogaadeen. Qoladii khiyaamada Muqdisho isku raacday, Soomaalida isku raacday khiyaamada inay dadkaa dulmi ku sameeyaan. I know it. Waxay dareemayaan. Logadi black waxay sameeyeen shar wakhtigii Siinaayo, Daahir Riyaale ka diiday, in Cigaal ka diiday, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali ka diiday. Dowladdii Siilaanyo maxay ku khiyaameeyeen? Duwalkii adduunku ay ula kala xidhiidhaysay, duwalkii, duwal waxaa la yidhahaa dual trackii adduunku, Somalilandna gooni u ahayd waxeeda ee lagala deal garaynayay, Muqdishona gooni u ahayd, inay yeelaan si budgetka loogu soo warmariyo Muqdisho oo ay keligood la fadhiistaan. Taas goalkaasay ka dhashadeen. Marka labaadna weli Somaliland ma ka wada hadashay goalkaa laynaga dhaliyey? Sidaynu uga baxanaa dhibta maanta halkaa inaga gaadhay, mar labaad khiyaamada laynagu sameeyey ee Soomaaliya ku samaysay? Ma ka wada hadleen? Ma ogsoon yihiin? Maya, ma doonayaan inay ogaadaan. In that case shaki baa igaga jiraba inay doonayaan goosasho, iyadoo Soomaaliya oo dhan isla garatay inay go'aan oo sharciyan iyo constitutionally, legally ay iyagu u jareen. They don't know Somaliland dadka jooga inay go'eenba xitaa oo Soomaaliya ogolaatay inay go'aan. Fikraddeeda malayn adduunka la hortegi karaan, ay documentskan hordhigi karaan saxeexa madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya? I don't know. Ma yihiin dad isdhegaysanaya oo aqoon-yahankeeda iyo sharciyaqaankeeda doonanaya? Ma yihiin? I don't know. Kuman baranin. Way maanta aan u tusayaa waxa keenay maanta inaan u tuso. Qodobka labaadaan kaa uga gudbayaa. Maanta anoo reer Burcaa ayaa waxa laygu leeyahay waxa tahay Arsenal. Hargeysa, Burco, dadka halkaa ka yimi Arsenal weeye ayaa aniga laygu leeyahay. Aniga yaa igu leh? Kii sameeyey Arsenal. Iyada qodobkana waxaa kusoo gaabinayaa Arsenal ama AS waxa la yidhaahdo groupkaas yaa sameeyey? Halkee lagu sameeyey? Yaa haysta? Yaa isticmaala? Yaa dhaqaale adduunka kaga hela budgetka? Si fiican u dhegaysta. Waxa sameeyey raggii madaxda ahaa ee maxaakiimta haystay, ee Sheekh Shariif lahaa, ee Cayrow lahaa, ee Xasan Daahir Aweys lahaa, ee Turki lahaa, ee Axmed Madoobe lahaa, ee hebel lahaa, ee Cabdisalaan lahaa, ee Sheekh Cabdilqaadir lahaa, so name it, ayaa waxay sameeyeen dhallinyaro ay u bixiyeen Al-Shabaab oo ay ka horgeynayaan against Ethiopia. Miyaa igu diidantin midkaas Ethiopia in laga horgeynayo dhallinyarada?
Yaa madax looga dhigay? Yaa looga dhigay madax? Waxaa looga dhigay ninkii dhintay iyo ragga maanta gobollada ka ah madaxweyneyaasha iyo kuwa madaxweyneyaal Soomaaliya ka soo noqday ayaa madax u noqday. Inamadii tababarkoodii iyo saldhigyadoodii ayay bixiyeen ilaa Golweyn markii dambe la geliyey oo ay halkaas ka soo urursadeen. Yaa sameeyey ee saldhigyada u sameeyey Arsenal? Koonfur iyo madaxdeedii oo maxaakiimta ka timi. Haddaba Itoobiyadii dhallinyarada loo sameeyey inay la dagaalamaan, ay ka hor tagaan, yaa haddana Etoobiya soo celiyo yidhi Gabrena xukun? Ee dhallinyaradii loo sameeyey against Ethiopia, yaa haddana Etoobiya dib u soo raray ee yidhi Etoobiya waa walaaladeen, ee yidhi Gabrow na xukun, Itoobiyana na ilaasho, dhulkana soo gal? Kuwii iyaga sameeyey ayaa intay xagga dambe ka wareegeen xagga Etoobiya soo kaxaystay haddana Etoobiya deg. Weli miyaynu ka hadalnay? Markaa maanta igu leedahay anoo reer Burco ah ayaa tahay Arsenal aad tahay. Do you know inaan taa accept garaynayo? Do you know inaan ka hadlaynin baad moodeen? Ma inaan idin daawanayo idinkoo igu leh kuwii sameeyey ee madaxda ka ahaa ee ilaa maanta jooga, kuwa budgetka adduunka kaga qaata ee ku haysta meesha, kuwa baacamstariga ka sameeya, kuwa budgetka ka sameeya, idinkoo ah afar inan, afar inan inaa invite garaysaan iyo boqolaal ajaaniba, ragga deegaamadooda iyo degmooyinkooda roogga cas u dhigay ee yidhi welcome, welcome, Sawaahiligow, Kenyaatigow, Tanzanigow, ku Carabey, cid kasta oo dhulkooda laga diido, dadka extreme-ka ahow, annakaa idiin hayna dhul iyo saldhigyo iyo meelaa ku taba.